Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda dunida naga daawanayo, daawadayaal, waxaan soo gaarnay habintii aan idiin soo gudbin jirnay warkayaga oo si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Ariel TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo gudbinaya aniga oo Maxamed Bashiir Nuur Gariiga. Iminka iyo haatan waxaad ku soo dhowaataan qodobadayada warka ugu waaweyn. Ciidamada cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa soo bandhigay dhoolatus wacyigelin lagu bixinayo cashuuraha. Xogayaha joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta ayaa ka warbixiyey safarkii uu madaxweynaha dalka Soomaaliya ku tegay magaalada Damaam ee dalka Sacuudiga. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland oo ay wehelinaya Baanka Adduunka ayaa maanta magaalada Kismaayo ka furay shir lagu horumarinayo magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya ayaa ballan qaaday isbeddel cusub oo ku soo kordhinaya dalka Itoobiya. Garyaqaan Cabdinaasir oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa dhaliilay qaabkii xilka looga qaaday xogayihii guud ee xisbiga Waddani. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay gebi ahaanba joojisay tababarkii ciidamada dalka Soomaaliya. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil ayaa sheegtay fadeexado musuq maasuq oo dul hoganaya wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadayada ugu waaweyn warkayaga, balse waxaad ku soo dhowaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.